يستعملون في ماذا؟
Maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan dugsiga Ilam ee magaalada Hargeysa ayaa been abuur ku tilmaamay warar maalmihii ugu dambeeyey lagu faafiyey baraha bulshadu ku kulanto oo sheegaya in dugsiga aan lagu dhigin manhajka waxbarashada Somaliland. Maamulaha dugsiga Ilam ee Hargeysa, mudane Shaafici Maxamed Cali, oo Axadda 30-ka Augosta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in dugsiga Ilam oo ah dugsiyada ugu tacliinta sarreeya Somaliland ay dad gaari ku shaambadeen waxaan suuragal ahayn oo ah in ubadka yaryar ay baraan diinta Kiristanka. Arrintaas oo uu sheegay in ay tahay gef iyo been abuur, islamarkaasna cid kastoo ku kacday dembigaasi inay la tiigsan doonaan sharciga dalka, maadaamu ay ku xadgudbeen xuquuqdii ay lahaayeen ubaxa dalka ee soo koraya, islamarkaasna cid kastoo ku kacday dembigaasi inay la tiigsan doonaan sharciga dalka.
Waxaannu caddaynaynaa iskuul ahaan wax ka jira inuuna jirin. Waxaannu deliishanaynaa aayaddii uu Ilaahay noo sheegay ee ahayd: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." War dadkii Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyey oo haddii uu war idin yimaado, warkaas uu wada qof faasiq ah, iska hubsada. Warka in la hubsado oo xaqiiqdiisa la raadiyo aad bay u habboon tahay. Waxaan leehay oon u sheegayaa dadka warbaahinta la wadaagaya warar aan sal iyo raad toona lahayn, dhaleecaynaya ee ceebaynaya ubadka iyo waalidiinta sharafta leh ee carruurtoodu iskuulka ay dhigtaan iyo iskuulkaba, doonaya sumcadda in ay ka xumeeyaan si iyaga danahooga gaar ahaaneed ee wataan ay ugu hirgasho. Waxaan leeyahay, walaalayaal, warkaasi waa been, waxna kama jiraan. Iskuulka had iyo jeeraale waad iman kartaan, waad booqan kartaan, waad eegi kartaan, waad la kulmi kartaan waalidka iskuulka iminka dhigta iyo kuwii hore ooga baxayba. Haddii lagu helo wax ka mid ah oo raad ku leh waxaana lagu eedaynaya, diyaar baannu u nahay, dawbixyana waan nahay. Sidoo kale waxaan u sheegayaa dadka borobagandhada wada iyo warka kutidhi kuteenta ah wada in aannu la tiigsan doonno sharciga.
Suldaan Axmed Maxamuud Cawad oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, islamarkaasna ka mid a waalidiinta ubadkooda wax ka bartaan dugsiga muddo 14 sana, ayaa sheegay in wararka lagu baahiye baraha bulshadu uu yahay been abuur aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaasna ay ubadkoodu si dhow la socdaan waxay baranayaan, hadday tahay cilmiga maadiga ah iyo diinta labadaba.
Yacni dacaayad raqiisa ka fidiyaan iskuulkan quruxda badan ee meelaha badan ay u dhisan yihiin, ee meelaha badan ka shaqeeya, ee sida quruxda badan loogu tabcay. Ardayda ka soo baxdaana quality fiican bay leeyihiin, way dheer yihiin aqoon ahaan dalka Somaliland marka la eego. Dadka ugu brightsan bay ku jiraan iskuulladan ardayda ka soo baxdaa. Marka waxaan u aragnaa uun in lala dirirayo aqoontii iyo wanaaggii iyo sharaftii iskuulka, un in lala dirirayo, wax la yeelayo. Laakiin sidaa kuma noqonayo iskuulku, dibna uguma noqonayo. Dacaayaddaasna uma joojinayno, waanu soconaynaa, horena u soconaynaa insha Allahu, waanaanu ka midha dhalinaynaa hadafka iyo goolka uu leeyahay iskuulkan.
Fadxiyo Xuseen Axmed oo ka mid a waalidiinta ubadkeed wax ka bartaan dugsiga Ilam ayaa been abuur iyo warar aan sal iyo raatoona lahayn ku tilmaantay in ubadkooda la baro wax ka baxsan diinta Islaamka. Waxaanay sheegtay in lagu xadgudbay xuquuqdii dugsiga iyo sharaftii ubadkooda, waxaanay ku goodisay inay sharciga la tiigsan doonaan.
Buugna ka hadli maayo, nin hadlayna ka hadli maayo. Carruurtayadu maxay tahay? Carruurta iskuulka nooga baxday maxay yihiin? Carruurtayadu waa carruur akhlaaqiyan u dhisan, diiniyan u dhisan, maadiyan u dhisan, aanu ku faani karno, iskuulkuna ku faani karto, dowladda Somalilandna ku faani karto, adduunka iyo caalamkana ka muuqday. Tusaale ahaan, imtixaanadii ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey iyo sanadkanba waxay ahayn Edexcel imtixaankii ay qaaday, carruurtayadu waxay ahayd carruurtii ugu sarraysay. Ilaa 200 oo iskuul ama dowladood ayay carruurtayadu ugu sarraysay. Waa waxaanu ku faani karno. Cidda cambaaraynaysa iyo cidda iskuulkan wax ka sheegaysa, anigu iskuul odhan maayo, carruurtayada ciddiqoodii ayay waxu dhimeen. Ubadkayagii hablaa ku jira berri toole guursan doona, inamaa ku jira, waalidiin baa ku jirta. Yacnii carruurtayada sharaftoodii baa meel lagaga dhacay. Waxaan leeyahay, anigu odhan maayo dowladdu ha la dagaalanta, dagaal baanu maanta laga bilaabo la gelaynaa, waanu iska celinaynaa. Hadday wadaad tahay, hadday waran la tahay, ciddii iskuulkayaga iyo carruurtayada ku soo xadgudubtay waanu iska celinaynaa.
Xasan Jaamac oo ka mid ah asaasayaasha dugsiga Ilam ayaa ka warbixiyey manhajka dugsiga oo dhigo, oo uu sheegay inuu yahay manhajka waxbarashada Somaliland, balse ay ardayda u xulaan bugaag tayo sare leh oo la tartama dugsiyada caalamiga. Waxaanu hoosta ka xariiqay inaanay suuragal ahayn in Somaliland lagu dhigo wax ka baxsan diinta Islaamka.
Manhajku waa Arrin muxuu ahaa hoggaan ama guide ay wasaaradda waxbarashadu bixiso. Tusaale ahaan, manhajku wuxuu odhanayaa ardayga classka koowaad dhigtaa waa inuu sanadkaa markuu dhammeeyo awood u leeyahay inuu wax akhriyi karo, waxna qori karo. Kaasi waa manhajkii dowladda. Buugga laakiin aan ka dhigayaa, syllabuska aan ka dhigayaa, waa xirfadda iskuulka. Iskuulkay u taallaa inuu u kala xulo bugaagta laga dhigayaa kuwa ay yihiin. Iskuulkan halka ardayga yara class 8ka, grade 1ka, ilaa 10 buug buu wax ka dhigtaa. Xisaabta saddex afar buug buu ka dhigtaa, muxuu ahaa, Ingiliista dhowr buug buu ka dhigtaa, waxa sayniska intaas in leeg buu ka dhigtaa, hygiene educationka intaasuu ka dhigtaa. Waxaasoo dhan loo samaynayaa waa si ilmaha aqoontiisa kor loogu qaado.
Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada Somaliland oo soo saartay war-saxaafadeeda ayay ku sheegtay in aanay jirin dugsiyo Somaliland ku yaalo oo lagu barto diinta Kristamka horena loogu dhigi jirin. Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa dhowaan guddi u saartay soo darista arrinta manhajka waxbarashada Somaliland oo warar been abuura laga faafiyey. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.